Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciid mubaarak meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed ayaan idin leenahay. Koonfur Galbeed weerar xooggan ayaa ku socda, kaasoo uu kusoo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayaa maalintii shalay ahayd dhinaca iyo Baraawe loo daabulay. Sidoo kale dowladdu waxay qaaday tallaabooyin sharci darro ah ooy ku cunaqabataynayso ama ku kala dhantaalayso Koonfur Galbeed. Saraakiil ku sugnaa degmooyin kala duwan sida Waajid iyo Barawe ayaa xilalkii laga qaaday. Sidoo kale Wasiir Xasan Eelay oo wata ciidamo iyo waxa weeye wafdi ayaa isagana Buur Xakamo kasoo degay, halkaasoo xalay u baryay oo isagana uu shacabka uu u khudbaynaya. Halkaa dowladda federaalka ayaa si toosa oo la wareegtay. Sidoo kale in ka badan shan wasiir dowlayaal ku-xigeenayaal ayaa xilkoodii iska casilay kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Habeenkii xalay ahaa weerar xoogan oo mucaaradku ay soo abaabuleen ayay gudaha magaalada Baydhabo kusoo qaadeen oo gaadmo ah ciidamada Koonfur Galbeed fadhiismo ay ku lahaayeen gudaha magaalada, balse ciidamadu way iska difaaceen. Xaaladdu ma fadhido, wax waanwaanana ma jirto. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, marka hore Koonfur Galbeed waxaan leenahay, war ragga haddiina iska celinaynin, marka hore inaad isdhiibtaan ayaa aada u fiican. Meeshii Axmed Madoobe uu ka soo baxay oo kale ka soo baxa. Lafta Gareen waxaan leenahay, wiilal kuu dagaalama ood isku hadlaynayso, ood og tahay inaysan cararaynin, ood og tahay waxa weeye guuldare inaysan keenaynin, haddaad gacanta ku haysato ragga la dagaal. Laakiin adigoo hadhow xoog lagugu muquunin doono, waxa weeye dagaalka waxba ha bilaabin, si lagu taliyoon raac. Intaa Koonfur Galbeed ayaan leenahay. Micnaheedu uu yahay waa laydinka adkaan mala, laakiin waa dhiirigelin. Haddiina wax iska celinaynin isdhiiba, haddii kaloo aysan ahayn sidii Axmed Madoobe wax iskaga celiyey iskaga celiya. Xasan Sheekh Maxamuudna baan iska celinin oo aan kululaynin, waxa weeye kama leexdo, kama leexdo. Hadda deegaano kamida Koonfur Galbeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa oola wareegay. Waxaa kamid a deegaanadaas magaalada Buurxakamo, si toosa ayuu oola wareegay. Magaalada Barawana si toosa ayuu oola wareegay, oo shalay waxa weye ciidamo dowladda ayaa laga dejiyey, kuwo kalena waxa weye waa laga dejinaya. Idinku marka dhulka ma mari kartaan oo nimanka afka duubnaabaa tuban. Xaggeed maraysaan? Diyaarad waxaad ku qaadaana garoonkii waa laydin fadhiya. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed laftiina hawsha horta wax ka bedela, iskana celiya Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed aad bay idinku riyaaqaysaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud iska celisaan. Xasan waxa weeye kursiga ayaa u cad, laakiin Soomaali ooma caddo. Iska celiya ayaan idin leeyahay. Hagaag, waa kusoo noqon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin ayuu qaaday. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah in waxa weeye ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya militariga ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool in waxa weeye laga qaaday xilki oo nin kale dowladdu oo isla Waajid joogay ay ku bedeleen. Sababta loo kala bedelay maxay tahay? Ciidamada dowladdu waxay u aragtay sargaalkan in Koonfur Galbeed uu taageersan yahay, balse midka iyadoo ay geysatay waxay u arkeen inuu dowladda taageersan yahay. Saas ayay u kala bedeleen. Hagaag, sidoo kale magaalada Barawe asagaa sargaalkii ciidamada ugu sarreeyay halkaa haystay asna xilka ayay ka qaadeen, waxaana lagu bedelay sargaal kale kaasoo dowladdu u arkaysay inuu ayaga uu taageersan yahay. Sidoo kale Wasiir Xasan Eelay oo ninka waxa weeye dhibaatada ka wadaba Koonfur Galbeed ee xitaa dagaalka ka riday Baydhabo, dagaalkii ka dhacay, asnana Wasiir Xasan Eelay waxa weeye shalay wuxuu soo gaadhay magaalada Buurxakamo. Magaalada Buurxakamo soo gaadhay, halkaasoo xalay ku afuray, asna abaabul ayuu ka wadaa. Waa ninkii in ka badan dhowr boqol oo seban keenay magaalada Buurxakamo, ninkii keenay wey, iyo ciidamada faraha badan isku abaabulaya, isku habeenaya, isna halkaas ayuu haystaa. Marka Koonfur Galbeed sida muuqata durbaba meelo fara badan ayay dowladdu waxa weeye dadkeedii tashkiilisay, ciidamo ka samaysay, si toosay oola wareegtay, dadkii deegaankaabay hubaysay. Hagaag, xalay weerar baa lasoo qaaday. Weerarka xalay lasoo qaaday waxaa lagu qaaday gudaha Baydhabo, ciidamada dowladda ayaa lagu qaaday. Dagaal aan badnayn oo yaroo kooban ayaa dhacay halkaas, taasoo amniga magaalada Baydhabo ee madaxtooyada u ahayd ee meeshuu Lafta Gareen uu joogaba ayaa loogu soo galay oo la qalqalgeliyay. Marka Lafta Gareen waxaan leenahay, war haddii aadan waxba iska celinayn isdhib. Mar kale saasaan ku leehay, in Baydhabo bartankeeda dagaal laga rido oo waxa weye lagu qashqashaado waaba xaaraan. Waa meeshii ugu dambeysay ee madaxtooyada ahayd. Oofaha oo dhan baa lagaa soo riixay oo magaalooyin fara badan baa hadda lagaaga wada weerar oo lagaa qabsaday oo lagaa haysta, oo si farsamaysan dadkeedii loo abuuray, ciidamada looga sameeyey beelaysan, si qabiilaysan loo sameeyey, oo hadda si farsamaysan dadkii lagaaga horkeenay shacabka ee reer Koonfur Galbeed.
Hagaag, wasiiro ayaa xalay iscasileen. Wasiirada waxay isla casileen dareenka Koonfur Galbeed ayay la dareen yihiin. Faragelinta qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed uu kusoo qaaday ayay arkaan. Sidaa daraaddeed way iscasileen, laakiin iscasilaadoodu waxba soo kordhinayso, waayo Xasan Sheekh Maxamuud iscasilaad iyo waxyaalahaas waxba ooma arko. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud ninkii iska celiya oo yur iska dhaha ayuu yaqaanaa, nin xishooda mo. Haddii uu xishoonayo, magaalada Muqdisho waxaad aragtay waxwey barakicin iyo dhibaato uu ka waday ayuu ka xishoon lahaa. Hooyo indhala, oday curyaana, islaan xalay dhashay, waxaa o dhan iswada dhex jiifa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud leynahayay oo habeenbarkii galahaya guryaha ku dubinaya. Dadkii qabriyada galay, kuwa dunida jooga iska bada, ayuu ka daba tegay oo hunguri uu ka raadiyey. Marka qofku sidiisaba markuu Ilaahay ka cabsanayo ayuu ummaddana ka xishooda. Ninkan nin xishoonaya iyo nin Ilaahay ka cabsanaya toona ma aho, lacag iyo kursigan unbaa u cad. Koonfur Galbeed marka waxaa looga baahan yahay inay ayagu isdifaacaan. Sifada ay isku difaaci lahayn ayay u taallaan, laakiin dowladdu qorshaha ay wado, Wasiir Xasan Eelay muxuu dhahay shalay? Annaga iyo dowladda waan kala baxaynaa maalmaha fooda nagu soo hayo, ballantaanaduna waxay noqon doontaa, ayuu dhahay, magaalada Baydhabo. Soomaaliya waxay ku maahdaa: geedow gobol iga mid a haddii uunsa kugu jirin ima aada goyseen. Koonfur Galbeed ayaga dhexdeeda ayaa laysku adeegsanaya, kuwa wasiira ayaa loo adeegsanaya, kuwa xildhibaana ayaa loo adeegsanaya, ayaga dhexdooda ayaa laysku adeegsanaya. Kan hadda marka wuxuu leeyahay Baydhabo ayaa maalmaha soo socda noo ballan, oo micnaheedu uu yahay Buur waan qabsanay, Baraawana waan qabsanay, Afgooye iyo dhulkaay waxaaka iyo tuulooyinka o dhan waan soo wada qabsanay. Keliya caasimadda hadda ku sugan yahay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa noo dhiban keliya, ayuu leeyahay. Taana waan qabsan doonaa buu leeyahay maalmaha soo socda. Waa sidaas uu leeyahay. Soomaaliya waxay dhahdaa ilka doofaar la sahansay. Wiilka Axmed Madoobaha nimankii la tartamahayay ina muusan laynin magaalo dhexdeeda wuxuu geliyey xabsiyihii ku kaxeeyey, wuu ku xidhxidhay magaalada gudaheedu ku xidhxidhay. Kismaayo waagi oo Gaboose kamid yahay senator wuu xidhxidhay, ilmadeer yihiin. Kuwa dagaalka kusoo qaadana xabad buu kala hortagay, ayoo gamcahooda taagoo la fafadhiisay ayuu sawirro kasoo qaaday. Xasan maalinka waa kii jabeen, waxbay gamcaha madaxa saarta. Saasoo kale haddii aadan yeelaynin, Lafta Gareeno haddaba isdhiib ayaan ku lehay. Soomaali aday ku taageersan tahay, Xasan xumaantiisa waa la arkaa, dadku aday ku garab taagan yihiin. Waa in adiga lagaa helo dhiiranaan iyo adkaan, waa in lagaa helo rag ku dagaalamo. Ay ciidanku Axmed Madow waa la dhex galay, saraakiil isbedelay iyo ciidamo goostay iyo waxyaalaha oo dhan way socotay, laakiin ragga goostay mooyaan oon badnayn oo dhannayn 100 mooyaane, rag adag buu haystay, ciidan buu haystay Koonfur Galbeed. Marka ciidamo weylada waa loogi, hubna way haysataa, laakiin raggu waa inay noqdaan rag u ah dalkooda iyo dadkooda sida Axmed Madoobe diyaar inay dagaalamaan, inay difaacaan, waa inaad haysato. Aad baad umahadsantay.